Afar qofaa laga gaaray. Hadalka maanta aan ii sheegaya, Yubos afar qofaa laga gaaray. Afarta qof, waa og tahay, waa og tahay. Laakiin Qaali Mula, nin reer Qalafaa tahay oo reer Mahada oo Majeerteen iska dhalaa taash. Weliba matid dhinac cad kaama soo gala Hawiye, cad kaama soo gala Daarood kale. Cumar Maxamuud iska dhalaa tahay. Waryaa, waxaa dadka uga taya badan tahay, uga awood badan tahay waa Cumar Maxamuudnimada. Haddaadan nin Cumar Maxamuud aada ahayn lahayn, mar hore adiga ruuxaada lagu waali lahaa, mar horaa diinta lagaa saari lahaa, mar horaa nolosha dhan lagugu cadaabi lahaa. Cumar Maxamuudnimadaa ku fakatay, waa is og tahay in adeer dad Cumar Maxamuud oo kula dhasho, ilma adeeradaa garabkaada taagan, laakiin Cumar Maxamuud aa ku fakatay. Maxamuudka laga cabsado, Majeerteenka lagu sheegaayo, waxa hogaanshaba waa saddex, waa saddexda reer Maxamuuda hogaamisa, saddex reer Maxamuuda hogaamisa. Majeerteenka aragtay, hadduusan Maxamuud ku jir lahayn waa u dhammaa lahayd, ayagoo dhan baabahay noqon lahayeen. Inaa adeer, wiilkaan saddex meelaa laga gaaray. Wiilkan guurka kow dheh, markuu guursaday Cabdullaahi Yare iyo Daahir Cali Sow iyo balaayo iswadata ayaa wiilkan u heshiisay iyo kuwa hoos kacaaya. Wiilkan inuu qarxo wax yara u dhiman, wax yar a u dhiman inuu qarxo oo gaariga isku gubo ama guri. Waryaa, cunto ma cuno xataa wiilka, cunto ma cuno, afka ma geliyo. Runtaa kuu sheegaya maanta, reerka uu ka dhashay Hawiyana waa gungun dhashay, gungun dhashay weyaan kurniyo. Aniga Gurceel niyo firi, anigu niyo nin ciidan soo maraan, niyo nin ciidan soo maraan. Qof Hawiyaha wax kaa bedeli kara ma aaminsanay, qof Daarooda wax kaa bedeli kara ma aaminay. Ben adeega waa loo kala dhashaa, laakiin qalbiga maanta i xanuuna, brother, qalbiga ayaa i xanuunaan kuri wiilkaa sida loo galay. Yubos ma maanta ma ku fakaraysay Qaale Mulla Yubos horta tuu yimaado oynaya, nin Facebook page ku lahaa intaasoo sama soo dagaalamaya, maanta hortana ooyin la imaana masdhehlaa. Wiilkan guurka kow dheh, guurka kow dheh, Daahir Calasow Cabdullahi Yaraa u sixirnaa dhowr sano, sixirkii asagaa lagu wareejiyey. Cabdullahi Yaroo dhammaaday oo guri yar, kiosk yar, sida maarata Kenya inuu joogo qol ka soo jeeda maaragta, booskii Cabdullahi Yare markii wixii laga wareejiyey asagaa madaxa loo saaray. Nin raga maxaa ka oysiya niyo? Sweden uu joogaa, Sweden, passport Sweden uu wataa, waa Swedish ninkan, gaari buu wataa, laysin uu leeyahay, shaqou ka shaqaystaa, guriguu leeyahay. Maxaa ka oysiiya? Waxaa ka oysiiya maanta qofka iga jawaabi karaan rabaa. Adigaan Qaalimalo, Cumar Maxamuudnimada ku fakataa niyo. Mar horaa la isku dayay in lagu waalo, mar horaa la isku dayay in hawada macnaha lagaa tuuro, salaanta lagaa tuuro. Bal ii sheeg, maxaa ka oysiiya? Ninkan guurka loogama horrayn, wiilkan guurka lagama horrayn. Anaa runta idiin sheegaya, anigo qof aan ka baqaya mala, no weji aan, no face, no case aan aniga aan xaqiiqadan ka hadlaya. Wiilkan guurka loogama horrayn. Runtaa idiin sheegaya niyo.
Let me tell you one thing, Neo.
Haye.
Neo, sida aanan Hawiye u saarayn inay ninkan eed ku leeyihiin oon u ixtiraamayo, qof aan dembi gelin inaan dembi dusha ka saaro, idinkuna waa inaa u ixtiraamtaan, especially adiga haddaa
Wiilka yaa sixray? Wiilka yaa sixray? Wiilka yaa sixray?
Maqal.
Qofka wiilka sixray ha la soo saaro. Wiilku waa sixraya.
Waa ku dhegeystay, dhegeyso. Niyo, horta fiiri, idinka waxaan magac xumo inu ku tahay, waxayna tegaysaa maalinka dambe de in qof idinkeena ka midaba aan gabar Daarooda aan la siinba, sababtoo ah intay carruurtiina waashaan ood geesaha ka gashaan baad hadhow waxaad leedihiin guurka loogama horreyn. War gabar sharaf leh oo laandheerada oo boqorada oo baar sare ka dhalatay buu guursadaniyo, hadday isfahmi waayeenna banaanka.
Wiilka yaa sixray hadda? Wiilka yaa sixray? Yaa sixray?
Idinkaa sixray, macallaa idin dhalay, idinkaa sixray.
Yaa sixray?
Idinka.
Ninka
Sixira idinkaa hinbaa jira, bakti xaasidiin baa tihiin, kun kun dhashaana tihiin niyow. Carruurtiina inta waashaan baa lagu soo riixaysaa fususa cunan kurana. Maxaa gabadhaad u jaayfeenaysaa niyow? Waxaa miya waraa kaale miyaan gabar nilisiin jirin? Midgahaba tihiin ba waraa Hawi waa wareerteen markaan wiilashiinaad waalaysaan. Waraa ninkaan fiiri, carruur maaha, carruur maaha, waa nin weyn. Asagana waa ogyahay meesha laga qaninay niyow, meesha dhibtu ka haysata, dhimbishu meesha looga dhisiyo waa yaqaanaa iyo meesha ka timid xabadda ku dhacday. Yubos waa ogyahay, Ruunirgood, Cabdiqaadir Boos iyo Candha Weyne waay. Yubos maalinku guursaday niyo, maasha Allah, nin karaamo, guri qurux badan kasoo toosayay, waxaa isagoo faraxsan buuna imaanayay. Haye, buuq idinkaa ku furay, idinkaa geesaha ka galay, idinkaa gurigiisa dumiyey, idinkaana maanta waalaya. Laakiin maxay tahay midda kale? Adiga maanta oo dhan tiish baa ilmaha ilinta ma imaanaysa, ilin baa kaa imaanaade, keeg baa meesha ku haysaa. Bal wakaas hal xabo ilina kaa soo dhacday. Ilinkaama imaanayso, suuraha jooji beenta.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa qalbigo dhan maanta xanuunaya weligay intaan noolaa.
Tiishkan hadduusan qoyayn iska dhig.
Weligay intaan noolaa, weligay intaan noolaa kuma fekerin aan kuuri, weligay intaan noolaa kuma fekerin. Wiilkan waxa waalay oo sixray waa Kushiti Boy, waa Cabdulaahi Yare, waa Daahir Diini, waa naago iyo niman a u heshiiyey. Walaalkay dhibaatada loo geystay qof kastoo qof kastoo Daahir Calasow waa sixray.
Fiiri, fiiri, fiiri. Waraa.
Hooyada iyo aabbaya Allaha iga qaadaan ku ninkan Daahir Calasow waa sixray.
Waxaa la yidhi nin libaax nin ganay iyo nin kale, nin libaax nin ganay iyo nin galaday kala og.
Qof kale ma weydiinay.
Yubos cidda dhibaataysay waa ogyahay niyo, afkiisuuna ka sheegay, waana saddex nin, laba Abgaala iyo mid Habar Gibira, Runirgood, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Boos iyo Daahir Calasow. Saddexdaas asaa afkiisa ka sheegay xataa
War ninka Daahiraa sixray, qof kale maxaa ka raadinaya? Ninka Daahiraa sixray, qof kale ha raadinin, kitaabaa gacanta ku gelinaya.
Fiiri, shalay waxaan ogeyn, suga, shalay waxaan ogeyn mataqaanaa, fiiri, Roberta Calasow oo nin iska dhalinyara shaqaysta noloshiisa wata, waa ogeydeen fursad lagu soo riixay. Haye, hal qof oo ka hadlay ama ka dhiidhiyey habeeraatee ma jirin. Logisi saasaa u fafadhineen, waa daawanayseen, waa daawanayseen. Maalinba marka kiina dhaqdhaqaaqaya haddii la dilayo oo idinku weliba aad dilaysaan, adeerayaal, cidaad ku eedeysaan male garqaat. Yubos marka maanta uma baana buuqan kale inaad kusii furtaan. Yow, just ninkaas ammaan siiya oo buuqaa laga daayay, raggaas uu wax ka sheegtay.
War Wiilka in la quraan saaro waa gaariga laga saaro. Qof kastoo damiir leh oo maanta Yubos garanaya, wiilka gaariga inaan ka saarno waayo. Wiilka arrinta jirta adigu ma dareemi kartid. Wiilka gaariga in laga saaro waayo. Wiilka gaariga waa isdaaran yahay markuu oynayo. Wiilka gaariga wuu isdaaran yahay, furaha ku jira.
Gaariga waa caadi de, waa caadi inaadan, waa caadi, waa caadi, ha nafiso dhib male. Gaariga hadduu istaagay gaarigiisa waa ida inaadan, ninku ma waalna inaadan, ninku xoogaa waa ciishooda. Ma waalna Yubos inaadan. Wallaahi wuu ciishooday iyo bilaahi tallaahi waa ka naxay maanta arrinkaas. Wixii daraamo socotay wallaahi weligay ma wicin maanta, laakiin markaan arkay inuu ilin indhihiisa soo dhaaftay dee inaadan ninka raggaa waxa ka oohiya wax yar maahane. Nin ragga oo ooye, gabdhuhu de waa iska emotion, waa iska ooyaan moogta. Qof islaan gaari ka dhacday hadday aragtay ama kuftay, gabadhu waa ooyeysaa, laakiin nin raga inaadan waxa weliba miidiyaha fahansan dee waxa ka oohiyey wax yar maaha. Marka inaadan wixii daraamada intay ka daysaan, Yubos amaan siiya.
Walaalkay, maxaa daraamaa? Walaalkay, maxaad adiga isku badnaad, ruuxaada isku badnaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ruuxaada Wallaahi waa laguu soo maqan yahay.
Ma lagu soo maqaya?
Waa taa islaamnimada ka baxaan.
Yaa soo maqan? Ii sheeg saaxiib.
Cumar Maxamuudnimada ku fakatay. Aniga xog badanaan haayaa.
Yaa igu soo maqan?
Xog badanaan haayaa walaalkay aad fiiri.
Yaa igu soo maqan? Warkaysi Warkaysi
Walaalkay aad tahay, walaalkay ahaan xog badana aniga la ii sheegay.
Yaa igu soo maqan hadda sheeg.
Wallaahi oo bilaahi oo tala waa lagugu soo maqan yahay. Ilaahayow, Yubos wuu ooyey adoo dhar la'aana oo qaawan oo ordaaya in la keenaa la rabaa. Anaa runtaa kuu sheegaya.
Yaa igu soo maqan daan iska ilaaliya.
Ma kuu sheegaya, waa og tahay, waxaa ogtahay, ma ii weydiinaysaa?
Ma ogi, ma ogi. Xaasid baa tahay dee, xaasid baa tahay, waa qarinaysaa cidda igu soo maqan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaabaa lagu maray baalkale qaale mulla oo qaawan oo shuminayo lugaha.
Yaa igu soo maqan sheeg.
Kaamirada inaa xiratid ma bilowda?
Ma bilaabo.
Biyo badan ma cabtaa marka kaamirada kuu furan tahay? Biyo badan ma cabtaa?
Weligii waa cabi jiray biyo badan, caafimaadka ku jira.
Tusbaxyaashii caddaa iyo madowga ah haysan jirta ma dhigtaa meel aa ku tuurta? Ma Hadda waa is adkeynaya, maya, waa is adkeynaya.
Maya, miiska. Wallahi isma adkeynaya, wallahi isma adkeynaya.
Hadda waa is Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Daahir Calasow waa kugu soo maqan yahay. No matter what, adigu maray noqotaba adigu wuu kugu soo maqan yahay. Yubos maanta isagoo oynaya ma la keenay wiilkii Daa'uud Same oo Abgaal oo Muuse Suuda adeerkiisa, Cumar Finish iyo Daaci iyo yah iyo Yuusuf Madaale maanta isagoo oynaya ma yimid?
Dadka ma sixirtaan, dadka ma sixirtaan.
Annaga se Sheekh Rusheeye baa noo jooga. Ninka leeyahay Sheekh Rusheeye jinkooba la shaqaystaaba, qofkii la rabaa lagu diraa, Hawiyowna u shaqeeyaa. Qol Daarood asagoo saaran maaragta Sheekh Rusheeye, qol Daarood Ismaaciil D5, rag waxaa tihiin balaaqi ah oo abwaano leh oo fanaaniin leh, wax walba leh. Qol Majeerteen ama qol Mareexaan ama qol Ogaadeen weligaa ma ku arag?
May.
Wallaahi hadda jikaa ku jirtaa, maanaa sheegaya, jikaa ku dhex jirtaa. Alaabaa maanta oo dhan dhaqaya guriga, maanta oo dhan wasaqaa ka raadinaysaa. Jasta waa lagu kiciyey fadhiga salka, 2 daqiiqa ma fadhi kartid. Maxaa la warwareegsataa?
Hadda cuntaan karsanaya.
Okaas bis. Hadda waa kan Cumar Maxamuud oo hadhow Gurceel wuu iska hadlaha leedihiin. Aniga meeshaan
Jikadaa lagu jiraa miya? Jikadaa lagu jiraa miya?
Jikada maxaa ugu wareegsanaya Qaalimula? Adoo wax soo nadaamsaa soo fariisan jirta, intaa wax soo cuntid.
Dee may, hadda waxba soo ma fadhiyo dee. Hadda adaan kula sheekaysanaya.
Ah, dhegeyso.
Hawsha markaan qabanayo waa inaan hadlayne.
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tolaa, Qaalimulla waa lagugu maqan yahay. Ilaahayow islaamnimada iga saara ku ama rumaysa ama ha rumaysanana kuri. Weliba adiga waxaa ku badbaaday nin Cumar Maxamuud oo iska dhalaata, Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Soomaaliya, Allah u naxariista, adeerkiis yahay. Rag bir adagaa kasoo jeedaa brother.
Beri hore aakhir liidar laa miya?
Mar horaa lagu diri lahaa, waa taa islaamnimada ka baxa.
Yaa dadka marka kala shaqeynaya?
Adiga ma ku Adiga ma ku fikirtay yuu boose oynaya noo imaanaya?
Kala shaqeynaya?
Ilaah baa kugu dhaashay.
Kuma, wallahi kuma fikirin, bilaa waa ka naxay wanne.
Wax walba fila marka abow, wax walba filo.
Dhegeyso.
Ah.
Dhegeyso, ninka la yidhaahdo Burcalow.
Ah.
Sheekh Rusheeye kiiskan ku jira alle oo lagugu soo maqan yahay.
Wallaahi oo billahi talaa wuu ku jiraa.
Oo shirku, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xagee marka guriga xagee laga soo gelaya?
Laba qol
Jikada laga soo gelaya?
Fiiri, laba qol aad tagtaan kuu sheegayaa. Labadaas qol markaad tagtid, hal maraa hadashaa, muudta kama soo baxdid.
Haye.
Labadaas qol daday kuu xigaan waa ree Mahad. Markaad tagtid muudka kama soo baxdid, mana hadasha badanaa.
Sabab?
Waxaa laga yaabaa qofkaas markaa hadashid inaa iska dhadhacayso hadalkaadoo dhibaya, hadalkaadoo dhibsanaya ama asagaa ku dhibsanaya. Laba qof oo reer Mahada waayo, dadka caansan ma jiraan. Oo maar barbar qolkiisa markaa tagtid ma isku buuqdin?
Haa.
Ma beenaa sheegaa? Hal maraa hadashaa, muudaa gashaa, soo maaha? Ama asagaa kugu soo booda ama adaa ku booda, soo maaha?
Maba saari karnaba.
Bes, qofka kalena aqligaada gasho. Anigu homework yar aan ku siinayaa, homework yar aan ku siinayaa. Qofka kale aqligaada gasho, reer Mahad.
Sug Marka sug, sug, sug. Guriga ma jikada laga soo gelaya mise xagee laga soo gelaya?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaala mulla, markaa soo fariisatid xataa mar waxaa isku dadaa adoo taagan oo wax samaysana leefka taleefanka inta ma saarata jikada fadhiga intaada la aadin. Jikada meesha kuu dhow ma ku yaallaa bahal yar oo taleefanka inaad ku tirsata mar maskaxda kaa soo gasho intaa wax samaysanaysa?
Hadduuba yaalaaba, hadduuba yaalaaba.
Bes, marka adiga hadalkaas waa kuu sheegay.
Yaa kuu sheegay?
Nin Calaaya xaal waxoo dhan aniga xogtoo dhan lii soo gudbiyey.
Yaa kuu sheegay?
Walaalkayaa tahay, nin in adeerkay maanta waxma dhaantid, walaalaa nahay, ma adduunyadan wax yaraa noolaanaynaa, laakiin isku badnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan ku uri, saddex qof oo adiga aad ka mid tahay oo weliba laba qof oo kale, laba qof oo Majeerteena iyo hal qof oo Hawiya ah hadda isbuucan dabka saaran.
Waa
Adoo dhahaya lifeka waa ayaanta waa ka maqnaanayaa, inaan 3 bilood 4 bilood inaan soo gala ma rabo, adoo lahaa mar dhow imaanaysaa.
Dhegeyso, ninka la yidhaahdo Burcow.
Ah.
Walaalnimada aad sheegaysa hadday daacad kaa tahay, laba qof baa hadda ii sheegtay, Sheekh Rusheeye iyo Sixroolka Candhaweyne. Yaa kale? Yaa kiiska yaa kula jira?
Waxaa kugula jira Qof Waxaa la wadaan kuu sheegaa.
May. Asaga yaa la wada kiiska? Haye.
Saddex nin, saddex ninaa la wada.
Kow.
Saddexda ninoo la wado, nin waa Cabdullahi Yare.
Haye.
Ninna waa ninka la yidhaahdo Kushiti Boy.
Haye.
Kushiti Boy weligaa qolkiisa ma tagto?
Ma tago.
Waxa u tegi la'ada qolkiisa se waa nin abgaalo abwaanoo caane. Maxaa u tegi la'ada? Waxa kaa hortaagan ma isweydiistaa meel fariisata?
Dee maya, waa odayga waa waalan yahay, maxaa laga doonaya?
Amaa tagtaa qolkiisa?
Hadda ha nagu soo qaban, waxaan soo dirsanaya ama meeshaan Bluetooth ahaan.
Adiga waxaa hadda fiiri, asagoo ubaxa soo diranayo, waxa anii kala badbaadinaan usoo qaban waaye. Adigu ma fahanta adiga. Anigu nin ciyaala qolka iska soo furtay miya? Ragga waaweyn oo qolka kamid ah waxaan usoo qaban waaye mataqaanaa?
Waxbaa og tahay dee, waxbaa og tahay, waxbuu sidaa.
Xogtoo dhanaa liisoo gudbiyey, xogtoo dhanaa liisoo gudbiyey. Markuu ku yimaado, markuu ku arko, "Salaama calaykum" kuma yidhahdo? Kii xunkaa laangaabkaa reer Maxad ma ku yidhahdaa adoo waxba ka hadlayn?
Exactly. Waraa nin xog badan baa og tahay, dad badan oo la taagay xitaa waa ka waraysaa.
Ma maqashaa?
Haddaan ku maqlayaa.
Asagoo waxba kaa hadlayn, adoo waxba kaa hadlayn oo meelow kaala dagaayo oo maskiinka soo kuma yidhahdo?
Haa.
Game ma wada cayaartiin, qolo qolo.
Macaasiga loo diraayo ma ka hor istaagtid. Maxaa keenay dagaalka markuu bilowdana? Hal meelaa dagaalka lagaga soo qaaday. Halka meeloo dagaalka lagaga soo qaaday, Sheekh Rusheeye iyo Daahir oo isla jooga ah, wuxuu yidhi Daahir, dad waxaa soo baxay Kirishtan ah, ninaana u malaynayana galay. Maalintaas ayaa ninka shiiqa la keenay oo Sheekh Rusheeye la yidhaahdo. Waxaa la yidhi dad badan Dadka
Sheekh maaha. Sheekh maahana, hadduu dadka waxa u falkinaya sheekh maahana, sheekh keli magaca sheekh yaa loo gafin, haye.
Hal midaa marka kuu sheegayaa. Tiim Walaal xog hoosaa maanta ku siinaya, hadalkaygaasna meel ku qoro. Tiim Walaal xoogaa xurguf yar dhexdiina xurguf yar ma ka dhacday? Ninka la yidhaha Mo, ninka la yidhaha Mo, ninka la yidhaha Mo iyo ninka la yidhaahdo iyo baalka la yidhaahdo Mo iyo groupka Tiim Walaal xoogaa yar ayaan dhood ma isqabsateen oo xoogaa yarta isqabsat, xoogaa yaroo tashuusha dhexdiina ma soo galay?
May wallah.
Hadalkaygaas maanta meel ku way hadhaaran. Adiga kitaab ha boobin, cuntada samaysa kitaab ha boobin. Tashuush yar dhexdiina ma soo galay?
May.
Weliba adiga ma lagu yiri adiga weliba macnaha sharcigii noo degsanaa xoogaa waa jebisa, ma lagu yiri?
May.
Maya, hadda waxbaa qarina marka adiga aad
Maxaba hadda fiiri wixii jirana waxaa waxaan jir horta fiiri hadda meeqa wax calood baa inta wixii weydiisan ku yidhahaa.
No, no, no. Ha, aniga waxaa aniga waxaa la isku dayay oo shiiqa markii loo tegay in Tiim Walaal lagugu diro.
Qolkiisa
Kow qorshaha u horeysa Tiim Walaal in lagugu diro. Tiim Qalaal in lagaa soo maraa la isku dayay. Hadda welina waa lagu tala jiraa. Akoonkaagii weynaa oo 200 iyo samtiga maraayay qalqal ma lagaa geliyey? Coinska markaad diraysa ma kuu sarrifmi waaye? Liveka waa ka geli kartaa, laakiin waxba ma diri karto giftiga.
Annaga public ka sheegnay, adiga wixii aanu public ka sheegay baa
No taas maya, taas no, taas markay kugu dhacaysay waxaa la yidhi akoon kalaa u samaysan, akoonka kale u samaysan si uusan kor ugu soo kicin Tiim Walaal ha lagu diro. Weligaa Qaalimulo intaad aad Yurub joogto, weligaa intaad maqaayad tagta live ma ka soo gashay?
Dhowr jeer.
Ma badnay soo maaha?
Wax yar ma live kaamirade maaha.
Ha, macnaha qof adoo joogay ma ka soo qabsatay?
Daaqadoo kale marmar waa iska soo
Ha, shan qof oo aniga kamid ah maqaayad adoo jooga liveka ma soo qabsatay?
Qolkaaga ma soo qabsadaa?
Qol dad qolkooda ma soo qabsatay? Aniga aan kamid ah shan jeer maqaayad adoo dhex jooga ma ka soo qabsatay?
Ha.
Maalintaas waxaa la yidhi shaqada hadda way bilowday, inuu guriga ka baxo oo socod oo banaanka uu bilaabay, asagoo tariin saaran ama asagoo taxi saaran wuu soo gelayaa. Maalinta asagoo tariin saaran ama taxi ama bas uu ka soo galo, kiisku wax yaraa nooga dhimanaa.
Kiisku waa success maalinka.
Intaas meel ku qoro, intaasaa meel ku qoranaysaa. Ninka keliya oo la raadinayo oo adiga kugu jira oo la raba labadiina in layna dilo, isagana saameyn badan, Aarka Sanaag. Adigii Aarka Sanaag walaala ahaydeen, weligiin game mayna wada cayaarin, weligiin ismayna caayin, maxaa u dagaalsantiin? Ma isweydiisa asagana?
Ma dagaalsanine, ma dagaalsanine. Fiiri, waxaan ku weydiinayaa, kharashka yaa bixinaya waxaan fanka la fangaraynayo?
Lacagta la fangaraynayo waxaa bixinaya Daahir Cali Suuq. Qof kale ha raadinin, qof Hawiyaha oo kale oo qadeeyo oo lacag diraaya ama Hiraab ama Habargidira ma jiro, waa Daahir Cali Suuq bis.
Marka Hawiyo dhan sixirku waa isku raacsan yahay, waa ogtiin kulligiin.
Annaga ninkaas waxuu keenaba maba la diidi karaba. Haddaad ka hor timaadid waa ku dhamaatay.
Marka kulligiin sixirolayaal baa tihiin.
Annagoo dhan hadda mar aan ninkii aaminsana wax dhan waa banaan. Yaa Yubos ka oysiiye? Yubos yaa ka oysiiye?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Adiga fiiri, Yubos hadda waxaan ku yidhi waa ku caaya aniga, adigana waa i caaysa. Caay meel duleesho ma gasho. Haddaad maanta o dhan i caysay, haddaad maanta o dhan ku caayo, inaadan caay meel duleesho ma gasho. Intaan ku caayo caay ma kaa oysii kartaa? Ilaah baa kugu dhaashay, nin Cumar Maxamuud aataa maante oo bir labaatee.
Ma cay inaad cay waa cali, cidna kama oysisee.
Muxuu la ooyay? Isweydii. Nin Hawiyaa maxaa ka oysiiyey? Isweydii marka ninkaas.
Inaad Dhalinyaradiina halkan joogto dhan sixir isku raacdeen, inaad dadka sixirtaan, Daaroodka sixirtaan, Hawiyiina dhexdeedna kii ka fikir duwan sixirtaan, waa arrinkaas hadda adaa soo gudbiyey.
Hal ninaa kuu sheegaa ayaa nin la yidhaha Batrool oo abwaan ah oo baalka la yidhaha Ogaadeena, madaxweynaha D5 ma loo doorto?
Ha.
Nin ma aha markuu gabyo oo dadkoo dhan xataa heese uu heese badan oo isagu qoraa jirto ay qaada gabadha la yidhahda Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Gabdho badan iyo wiilal badan heese isagu qaadeen. Weliba wuxuu ka tirsanaa abwaaneynta Joox uu ka tirsanaa. Baalka la yidhahda on LF uu ka tirsanaa.
Sax.
Daahir Calasow asagii asaga maalin ma isqabteen? Hadalka xasuuso, hadalka xasuuso. Ma la yidhi midkan xunka oo batrool ah muxuu hogaamin karaa, xilkaa laga qaada? Daahir Calasow maalin ma yidhi?
War may dee batrool waqtigiisaa dhammaaday, cid xilka
Hadda ma dhegaysatid inaad wax ma dhegaysatid ninkii batrool ahaa.
Hadda waa Dhageysta, fiiri horta, fiiri adi, fiiri, fiiri, fiiri. Wixii anigu aan ogahayna oo aad weydiisidna waa ka jawaabaya, wixii aan ogeyna dee ma ogi, waa ka aamusaya, laakiin waxaan ogahay saan
Ninkaas anaga aan ku dhameeyo, ninkaa batrool ah isagoo madaxweyne ah Daahir Calasow way isqabteen, fuustooyinaa lagu reexay.
Badrool waqtigiisaa dhammaaday, cid madaxweyne ka qaadayna ma jirto. Daarood madaxweynaha loo dooranaya in adeer.
Adiga maya dhegeyso, maya dhegeyso, maya dhegeyso, dhegeyso. Adiga batrool isagoo qol daarooda saaran oo qolalka maqaawiirta waaweyn ah oo tala D5 ka hadlaa weli ma aragta?
Haa, mar kasta wuu noo imaan jiray, wuuna ka hadli jiray, haa.
Waagaasaan ka hadlaa. Hadda ama aragtaan kuri right now ama aragta 2024, 2025 ama aragta?
War hadda Wixii inaad waa iska dhamaatay. Afrax ba meeya, Afrax oo maaragta adiga ka hadlaya Hawiye ereg.
Ya daaroodka wax u sheegi kara, awownimo wax ugu sheegay, ayeeyanimo ugu sheegay, waalidnimo, wiil waalid u yihiin, wax walba waa idin sheega, laakiin ma qaadatiin. Daarood niyo madax adeeg abraayo ku dhigtay.
Haye. Maya, ma arag, ma arag. Haye, haye, ma arag. Ninku waa taagaya miya wax loo arko? Haye.
Ninkaas qolka Daahir Calasow asagoo isqabteen maxaa keenay?
Ma aqaan.
Qolka Daahir Calasow way isqabteen, batrool iyo Daahir Calasow way iscaayeen. Qolka Daahir Calasow markuu soo galo nin daarood ah oo yidhaa boqor Daahir Calasow, waxaa ka jira ninka la yidhahda Daahir Diini, nin kaloo daarooda Daahir ugu waca boqorka Irir Samaale ma jiro. Intuu yimaado leeyahay madaxweynaha Irir Samaale, boqorka haye, Daahir Mujaahid ha ii waran. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Isweydii. Sixirka hadduusan jirin.
Hadda ka hor laftirkiisaa la taagay moogta, candhaha laftirkiisa.
Yaa taagay?
Qolaa taagtay, markaas waxay ku taagtay qolkayga intuu yimaado inuu libaaxyo ku daldala moogta habeen. Arkaa mala socotaa?
Maya, maya.
Wallahi, wallahi billahi, qolkaygu soo galay libaaxyo, war candhow jooji baan leenahay ku dhahay.
Haye.
Markaasuu leeyahay ma aqaan sida loo joojiyo, wad baana markii dambe.
Horta hal midaan kuu sheegayaa. Ma maqlaysaa?
Hadhow message buu
Ma u karisaa?
May, hal mar inta badan maqaayadaan ba maalin wax ka cuncunaa miya.
Maya, guriga ayaantan inaad cunto ku karisid oo maantoo dhan.
Ayaanta Xaqiiqada haddaan kaala hadlo, wallahi billahi, maalmahan oo dhan maqaayad baan cunaya muraafi. Snapchatka ma daawato miya?
Maya, dhegeyso marka, hal midaan kuu sheegaa marka. Qaale Mula dhowr qof ooda weliga
Waxaas aniga ma karaan aniyo aniga sixir iyo balaayada aad ka sheekeynayso waxba la igama qaadi karee. Dhalinyaradiina see loo badbaadin karaa? Fiiri, annaga inta wax naga qaadi weyseen baan rabnaa idinka inaa yani badbaado inay fidino.
Aniga horta intaan nool Aniga dhegeyso, aniga dhegeyso, aniga intaan noolahay weligay kuma fakerin social media adoo jooga wiil Daa'uud ah oo Abgaal Cusmaan ah oo boqortooye ah oo Muuse Suuda adeer u yahay isagoo ooynayo TikTok imaanayo, weligay kuma fakerin.
Hadda adigu waa sixrantahay, waa iska ooyeysaa.
Ilaah baan ku dhaarta, weligay kuma fakerin.
Weliba Ubos, weliba Ubos, cid kaleba yeelkeeda duufle.
Haddii maanta dhegweyne ma soo qabtaa dhegweyne?
Naga daa niyo, naga daa, naga daa, naga daa, naga daa.
Dhegeyso, dhegeyso, aniga mida kuu sheegayaa, aniga respectiga ugu firi, aniga respectiga ugu barataan kula dhaqmaa. Adoo qolkayga saarna dad ma kuu soo qabtaa inaan kaa amar qaato maahane.
Markii laguu saaray amba waa kuu imaada hoosan kaa dhigaysa.
Maya. Maya, waa walaaltinimo. Markaa ila joogtid oo si sharafa iigu timaadid in lagugu shibira waaqlayo geesaha lagaa soo gala ma jecli. Se qofka walaalka anoo marti iya ma fahamti?
Yeah, exactly.
Rabaan kunta kuu sheegayaa ina adeer aniga looda jeebkooda wato qofkay rabaan u diraan ayaa meesha aan u aqaanaa. Tiim walaal markii in lagugu dira horta la isku dayay dad majeerteena oo weliga aada isqaba lahayna waa lagugu diray ayagoo xanaaqsana. Aniga arko weligii xataa kuma fikirin Qaalimula dadkaas way isqabsan doonaan. Adigana waa og tahay, anigana waa oga inaan magacooda sheegna maahan oo bishir garayno. Horta niyow isku badnaad, isku badnaad. Ninka majeerteen laga dilo waa adiga. Anaa runta kuu sheegaa, social media markay noqoto ninka majeerteen laga dilo Go'aanka iyo abaabulka iyo markii dadka la yidhaahdo ama Hawiyaha lagu duulo ama Isaaqa lagu duulo ama Eelaayaha lagu duulo, ninka keliya ah TikTok markuu barnaamij la yimaado oo Daarood ama D5 ama special Majeerteenka ka dhalatay,